Halkani waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa maalin walba usoo damaashaad taga dadka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, balse maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxa ay ka duwan tahay maalmaha caadiga ah marka loo eego imaanshaha goobtani. Sababta ayaa ah dadka intooda badan waxay ka nasanayaan goobaha shaqada iyo waxbarashada, waxay ugu talagalaan inay waqti badan la qaataan ehelkooda iyo asxaabta intooda kale. Balse waxaa jira dad ka faa'iideysta maalmahaas oo ganacsi toddobaadlaha halkan ku iibiya, kaa oo ay ka mid yihiin kireynta jaakadaha lagu galo badda iyo shaaxa, kaa oo ugu talagaleen in ay dadka isku kululeeyaan marka ay kasoo baxaan badda. Waa tan mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada halkaa, waxa ay sharaxaysaa waxa ay ku kala duwan yihiin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha kale.
Khamiista iyo Jimcada dadkaa badan, macnaha dadka iskoolayaasha fasax waaye, dugsiyada fasax waaye. Marka dadka maalmaha Jimcada Khamiistay nastaan, maalmahaas annagana ganacsi fiicanaa helnaa.
Marka maxaad ka faa'iideen, maxaase ka ganacsan?
Wallaahi meeshaan 5 sanaan aan joogaa aniga. Ilmahayga waa ka biishaa, iskool waa iiga dhigtaan, alxamdulilah waa ku noolnahay.
Waxyaabaha ganacsiga maxaa ka mid ah?
Jaakadahanaan kireeyaa, duushahanaan gadaa, rooti banooni waa kireeyaa. Wax kiraa lay haynaa moogi wax la beecsho oo la wada qaato ma gadno.
Marka kirada Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan dadka soo u imaado. Khamiista iyo Jimcada dadkaa badan, maalmaha kale dadka waa yaryihiin. Marka dadkaan wax ka gadna annaga, dadka markay badan yihiin wax fiicanaa helaynaa, dadka markay yar yihiinna waa sida dadka u yimaada.
Cabdiraxmaan Sahal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada halkan kaga shaqaysata kaamirada ee xeebta Liido. Waxa uu sheegayaa in uu maalin walba halkan yimaado, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan, isagoo u sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wadankooda ka shaqaystaan ee nala yimaadaan hal abuuro kale.
Waxaa ka mid ah dhalinyarada meeshaan ugu shaqaysato kaamirada. Waxaan nahay arday ka qalinjibiyey iskuul. Haddaan saasay tahay, waddanka shaqo weyn kama jirto, taasoo micnaheedu tahay in hal abuur aan noqono, aan shaqo aan ka raadino, inaan dadka aan sawirka qaadano si sawirka dadka ayagana ugu farxaan oo u arkaan. Tusaale kale, meeshan waxaa imaada dad family, si familkaas sawirka u arkaan ay ugu farxaan, hadhow sawir xusuus ugu noqdo, annagana wax yar oo nolol maalmeedkeena ka mid ah aan ka faa'iidno.
Shacabka usoo xeebeysi taga xeebta Liido ayaa aad ugu bogay ganacsigan, iyagoo sheegay in ay wax badan ka faa'iideen maadaama ay dabooshay baahiyahooda gaarka ah.
Ganacsiga maamooyinkan aad ugu faraxsanahay, sababtoo anoo dhaxanaysa imaanaynaa koob shaax ayna siinaya.
Meeqaa ku ijaartaa?
Wallaahi si walba macaamiisha ku xiran tahay, isfahanka macaamiisha iyo maamooyinka ku xiran tahay. Qofkii in muddo oo macaamiil ka ahay si gooni ah loola dhaqmaa, qofkii macaamiil caadi ahayna waxaa waaye qiimo go'aanaa jira.
Ma jiraa marka inta jaakadan xiran tahay badda gudihiisa ku jiro wax dhibaato ah jaakada ay kuu keentay ama cimilada waxaad ku dareemaysaa?
Maasha Allah, xafida ku dareemaa anoo oo ku raaxaystaa intaa badda ku jiro, maasha Allah.
Wallaahi aad iyo aad maalmaha aanu meesha nimaano waxyaabo badan aanu ka faa'iidnay baa jira, sababta ay tahay qofka badda gala isagoo gaajaysan buu ka soo baxa. Cabaar baanu isaga nasannaa, waa isaga shaahaynaa, waa ku noqonnaa, marba saa doonaanu isaga dabaashaanaa, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meerada ah.
Waxyaabaha halkan lagu iibiyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaa lagu iibiyaa shaaha, waxaa ka mid ah roodhi, keeg baa ka mid ah, waxyaabo badan oo adigu qofka bini'aadamka uu asaasiga u baahan yahay baa meesha laga helaa.
Waa aad ugu faa'iidaysan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo tahay dee baan iska tegi lahayn haddaan iyagu aysan jirin. Badda markaan ka soo baxno cabaar baanu iska fadhiisanaa meesha, waa iskaga shaahaynaa, waa ku noqonnaa, waa iska sheekaysanaa. Faa'iido badan bay iyagana ku qabaan, annagana aan ku qabnaa.
Ugu dambeyntii, dadka ku ganacsada halkan oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in ay u sameyso goobo ay ku ganacsadaan, maadaama ay sheegeen in lagu wargeliyo halkan in ay ka guurayaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa mid hadda joogta iyo midda dambe oo imaanaysaba inay suuq noo suubiso aan ku ganacsano. Meeshaan waa nala ku haysta, dadaa iska laha laleeyahay saan waaye ka guura intay balo waa. Marka dowladda codsigaan dowladda aan u dhiibanaynaa inaan nooga geysaan.
Waa ay ka duwan tahay maalmaha kale xeebta Liido marka loo eego maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Ganacsigu waa ganacsi toddobaadla ah. Toddobaadkii laba maalin ayay haweenka Soomaaliyeed halkan ay ka sameeyaan ganacsi halabuur leh, kaasoo ay ugu faa'iidaystaan shacabka imaanaya halkan si ay wax badan ugu gataan. Umuqara Ukar Cumar, Shabeelle TV, Muqdisho.